Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, raggii waaweynaa ee maansada Soomaalida magaca dheer ku yeeshay laba ayay u qaybsanaayeen. Nin yaraysta oo wax wax ka tegay mooyee aanay wax kale dareemadiisa kicin, markaas keliyana gabya, iyo nin ay tixuhu ka soo horreeyaan ku kaftama, dhacdo yar oo soo martay intuu wax ka tiriyana ka soo saara murti aan loo malaynayn in laga soo saari karo. Allaha u naxariistee, Ismaaciil Mire ayaa qaybta dambe iigu jira. Wuxuu ahaa nin gabaygu debnaha ka saarsaaran yahay oo aan cidna kaga bakhaylin, nin ay kicin karaan waxyaabo raggii la'ayniga ahaa ay ka wahsan jireen, ayna u arki jireen inaysan mudnayn hal abuur magac lihi inuu wax ka soo qaado. Gabayadiisa waaweyn markii dib loo eegana, Ismaaciil wuxuu tiriyey qaar weligood taariikhda suugaanta Soomaalida ku xusnaan doona. Waxaa ka mid ah: annagoo taleexna aljahaa taladii soo qaadnay, ha furfurin darmada layga waa inaan fadhiistaaye, ragow kibirka waa lagu kufaa kaaha la ogaado, isma oga ismiiriya ninkii ayra foobsadae, guuguulihiiyow haddaad guwa u ooyeyso, wiilyahow ilmaa igaga timi aragtidaadiiye, iyo tobannaan kale oo inay la milgan yihiin mooye aan sina uga dhicin. Gabayadaas magaciisa cirka ku shareeray ka sokow, Ismaaciil waxaa laga dhaxlay tixa gaagaaban oo fudfudud, tixa waana u badan, tixa ay xifaaladu ku dhafan tahay, qofkii loo mariyaana uu muusoodo haddii aanay ka qoslisiinba. Aan kolka tixaha saddex ka mid ah tusaalayaal u soo qaato si aad u garato wixii uu Ismaaciil kaga duwanaa maansayahanadii waaweynaa ee ay iskugaraha ahaayeen. Waa tusaalaha koowaade, Soomaalida miyiga ku soo barbaartay siday og tahay, kurayadu kolkay xoolaha wax ka soo arooriyaan dabadeedna la shubo, waxay jecel yihiin tuulada ceelku ku agyaal inay sii joogaan. Waxay jecel yihiin haddiiba in aysan geela ama lo'da wax ka fuline ay cabbaar lug dambeediyaanoo dukaamada iyo waxayaan fiirfiirsadaan. Markaasna kurayga sidaas caadaysta odayga dhalay uma uu oggolaado oo waa isku seegaan. Welibana wuxuu u saadiyaa inuu noqon doono xoolo mubadar dawdar ah oo aan caaqiba lahayn. Waa sidaase Ismaaciil iyo rag kale oo jeer geel meel ku wada haysta ayaa kura yar oo Saleebaan Cali la odhan jiray hadba ka baxsadaa oo tuulada u cararaa. Waa la soo celiyaa, sumisana wuu noqdaa. Maalintii u dambaysay oo la soo celiyey ayaa nin adeerkiisii sargada la dhacay. Markaas baa Ismaaciil oo goobjoog ahaay inankii yaraa u tiriyey tix waana ah oo uu ugu sheegaayo dhibaatada soo gaari doonta haddii uu aabbihii maqli waayo, hadduu xoolaha wax ka dhaqaalayn waayo ee uu kolba u baxsado magaalo aan cidi u joogin looguna arxamayn. Af sahlanoo gabanka iyo inta kufilka ahiba ay garan karaan isaga oo ku gabyaaya ayuu yidhi: Saleebaan Gahayrow, haddaad soofka celin weydo adigoo 9 jira, haddaad sida tan yeelayso, in sarwaama kugu xiimayaan saa anaa huba eh. Dabadeedna waad siibanoo tegi sidaadiiye, adoo suuxsan baad geli harkii sabada ceel dhaabe, sixni hilib ah, seedalay barni ah, sararo geedaysan, maqli iyo sanuunad iyo kibis saa'il lagu dooni sooraadan heli haynin baasaarku kuu qaban. Dukaamada sareedada leh iyo suuqyadaad xuliye, markaasuu sunliqihii ku marin surin cidhiiriyoone, saaq iyo adoo rubi xadaa lagugu seetayna silsilad bay manjaha kaaga xiri saajimadu dheerib. Samow aabbahaa Cali hadduu samirba kaa joogo, nin sabaan ku lumayaa tahay oo seegan taladiiye, sal ku yeela meel uun naftaad sababi doontaa eeb. 1973-kii ayuu Saleebaan tuulada Goob Weyne tixdaa igu mariyey. 1999-kii ayaan mar kale waxaan ku arkay magaalada Boon ee dalka Jarmalka. Mar dhexana waxaa igu soo duushay inuu halkaa ku geeriyooday. Allaha u naxariisto. Waa tahay, kanina waa tusaalihii labaad.
Ismaaciil ayaa goor galab ah arigiisii oo mayracanaya soo dhex maray. Kolkuu isha mariyey ayuu ku dhex arkay wan yaroo ina Dayra Gorod la odhan jiray oo inta si fiican u cayilay baraarka kale aad uga horreeya. Waxaa la joogay xilli roobabkii geyiga ka di'i jiray la waayey. Diraac kululi xilli ay dhulka saabatay, markaasna tuugadii xooluhu ay badatay. Mar labaad ayuu Ismaaciil wankii milicsaday, kolkaas bay ku soo dhacday: ina Dayra Gorodow, inaad sidaa u naaxdaa kuma roona, saacadka kaa muuqda ku badbaadi mayside. Markaas buu intaas kuma weekaane tixwaane ah wankii u tiriyey, isaga oo u danle inuu xifaaleeyo dhallinyarada degaanka, dumarka qayb ka mida iyo weliba laba wiiloo u dhalay. Wuxuu yidhi: ina Dayra Gorodow, haddaad dooni inaad naaxdo, war baan kuu daliilinahayaa haatan kaa dadane. Dad iyo duunyo waa aakhir saban laysdareensaday. Dul ballaaran laba awlal u deexday dhinacoodu, dadda buuran inaad yeelataa waa hal kuu darane, duglahaaba kuu dhaama bari inaad daduucdaaye. Ragga darabka jeexdaya timaha deebta marinaya waa wada dufuro tuuga oo dubay baraarkiiye, dirimaha agtoodaba ha marin, yay ku daakhiline. Dumarkana barbaaxada ilmaha soo dabayshada eh, dad kaloo haweenihii wixii degan ma daayaane. Cilmi daalin iyo Jaamac oo sabanku daaduunshay hadday kugu dareemaan baruur ma adan daaqdeene, duxa yeelan weligaa haddaad weliga doonaysa. Tusaalaha saddexaad waxaa la yidhi Ismaaciil baa ayaan sodcaalay. Markuu reerkii ku soo laabtay ayuu arki waayey waxar ay lahaayeenoo jabnaan jirtay, had iyo goorna dabka uun kulaali jirtay. Ina Ballaase ayaa la odhan jiray. Hadduu fiirfiiriyey oo waxba arki waayey ayuu afadiisu ku yidhi: "Heblaay, waxartii meeda?" Markaas bay si fudud waxay ku tidhi: "Meel hebla reerar ku jira baa lagu sheegay." "Oo miyaad siisay?" ayuu ku yidhi. Waxay tidhi: "Oo yaa wax ku falaaya?" Dabadeedna jawaabtaa dambe intuu qoonsaday ayuu mariyey tix gaabanoo uu haweenayda ku canaananayo, isla markaasna uu ku xusaayo waxtarka xoolaha iyo sida aan loo yaraysan karin. Wuxuu yidhi: ciir bariday, baarooyin xiran, qoys la wada buuxshay, furaash lagu bardoodamahayiyo baarax iyo naallo, sindi barac leh, baashaal xarrago, barax ku laafyooto, bilaash hamoodine, dharagtu waa barada xoolaale. Baaruud qarxaysiyo shanqaad belal ka duulaayo, berigii aan helay hooyadeed yaan ku beegsadaye, buur igala culus neefkanaad baraqsanaysaaye, baranbaalis fudud ha u malayn ina Ballaaseede, kacoo baadi doon waxarta yaad beri ka sheekaynay. Waxaa haddaba xiisa leh, tixdana laga garanayaa in waxarta hooyadeed uu Ismaaciil duulaan ku soo helay. Taasina ma aha ammaanduulo isaga la meekhaan ah wax laga fili karo. Geela oo keliya ayay intay u duulaan kolba cidda iska leh ka soo mooro duugi jireene, dagaalyahan magac lihi ari iyo lo'toona kuma hambaasi jirin, wuuna ka hawoon jiray. Marmar baase wax aan lagaa filayn ay dantu ku yeelsiisaa. Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku la mid ah hadduu Eebba idmo.